Hadduu Ilaahay yidhaaho, dib u heshiisiin lagu maamuli doono, la isugu keeni doono dadka walaalaha ee reer Koonfur Galbeed. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed oo wax tabanaysana gogol baan u fidinay, waana bilownay, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu dib u heshiisiintaas. Waxaan kaloo si gooni ah noogu joogo madaxdaanadii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan na waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inuu, maadaama constituency-gii iyo deegaankii uu ka soo jeeday uu yahay, inuu nagala qayb qaato, uu u haro munaasabaddan dib u heshiisiinta iyo gogashaan aan fidinay, asagana uu nala dhammeeyaan ka codsanaynaa insha Allahu, asaga iyo cid allaale iyo ciddii reer Koonfur Galbeeda oo madaxa oo inta joogta mas'uuliyiinta. Arrimaha cadaaladda, waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga loo sinaado. Waxaan doonayaa inuu maamulka noqdo mid u adeego shacabka ee aan adeegin. Si taasi loo helo, maamulka waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin muuqdo oo dib loogu soo celinayo kalsoonida shacabka. Maamulkaygu wuxuu astaan u noqon doonaa siyaasad cad oo dib u heshiisiineed oo dhex marto beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, taasoo horseedi doonto kalsooni iyo is-ammaanid. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur.
Allah mahad leh oo maanta halkan isu kaaga keenay caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeenna, oo weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyayo oo kale dadkii ka qayb galay kambeynka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignified-ka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday u aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka o dhan laga fiirsanayey, laga daawanayey oo ay caddeyd siday u dhacday. Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.